Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, caawa ugu darneed, caawa madax xanuun, niyajab iyo xanaaq. Qofkii United taageero oo jiiftaaba naga nasiib badanba, inkastoo dadka badankooda oo soo jeedan isdhahayn beri Jimca waa shaqo ma jirto, United halisaga baashaalo. War meesha wax lagu baashaalo ma yaalo. Shalay ahayd markaan idin dhahay ani Manchester United waa ka gaabsanaa. West Ham iyo Wolves lix dhibcood waa haddana afkigan qabsada. Waxaan dhahay Manchester alla kooxdane idinkaa idin daaya dhibcahaas. Waaba kanaa lixda dhibcood waaba maxaa la keenaa? Caawa West Ham lagu akufa 1-1. Ar Manchester, Manchester macalinkaa cili ugu dilaayo ninkaa ciilka caaw iga hayo ma malay karti. Nin saaxiibkay hadaata wuxuu i dhahay, "Warniyo ustaado, iska jiif," u dhahay, "Manchester wax loo dhafra maahane." Ama Roma aqaanaa u dhahay, habeenada la dhaho guusha la siima badin karo. Caawa bahasha wuu qaldaa, jiif. War naga tagaa dhahay niyo Manchester United anoo taageerana kaa niyad fiican, caawa waa soo jeedayaan dhahay, Unitedna guulay qaadanaysaa. Bal waa kana hadda maxaa sameeya? Maxaa caawa Manchester United? Bal fiir, nin qofaan ula soo dagaala dartood aan dhahe niyad miis anaa kaa niyad fiican, caawa guula idin siinaa, ani igu tashaan berri aan iswacayna insha Allah markaa guuleysano. Waaba kana hadda maxaa wacaa marka waa laga garlay. Hadda saacana lasoo wacaya, taleefanada xataa ma qaban karo. Manchester United West Ham 1-1. Macalinka qalad leh mar kaleetana, macalinkan wax ma barto. Kulankan 1-0 waaye. Wuxuu isdhe waa badisay, difaac difaaca ku bedel, Luke Shaw bedel, Lisandro Martinez kan, Isaac Hayden bedel, Leny Yoro ken. Maxaa kugu wata? Hal maruu shan bedelo iska dhameeyay. Hadda Owen Hargreaves aan ujeeda barnaamijka Matchday Live oo BBC iraade Premier League Matchday Live oo aan ka daawanayo Super Sportiga ujeedaaye. Waaba kana wax uu sameeyey wax ka jira malaw dheh, sababto nin kasta waa xanaaqsan ciil ahaayo. Hargreaves wuxuu dhahay, how come ciyaar 1-0 hal mar bedelada shan u sameynaysaa oo macalinku isku siin karaa guul, haddana difaac difaac ku bedel, maxay tahay daruufta ku haysato? Haddana wuxuu dhahay maalin walba cashirkaas ma barta miyaa? Ugu dambeyntii markii Manchester laga barbareeyay wax u hara malaha kooxdii. Arkana kana waxaa gaal iyo muslim waa isla arkay macalinka maalin walba si wax u qaldaa degdegta ku jirta malay kartidbo. 1-0 se Manchester ugu badanay xilli ciyaareedkan dhanba. Xogta waxaa diiwaan gashan hal kulan ee clean sheet baxeen, inta kale Manchester qaraac leh ku badanay. Waxaa qasab shabaqood in la gaaraa. Without clean sheet Manchester macquul ma, with clean sheet tonight rabay saas suurtagal ku tahay. Marka macquul maalkii gool ilaalishiis dhahayna xilli xuna laga barbaray, ciyaarta lagu kala tagay. Saaxiibayaal, Manchester United halfka hore fursadee abuuray ma malay kartid. Ugu dambeyntii qaybta labaad ciyaarta Diogo Dalot hoggaan ku dhiibay kubadda, dabcan Casemiro soo darbeemiya oo reflection u ceshtay, waa isla wareejiyay. Goolkiisii koowaad waa Bortuqiiskan Manchester United shabaq u gaarsiiyay. Dabaaldeg waa liu sameeyay, intaasoo dabaaldeg isku dhex daray wuxuu rabaa sameeyay, sababto eh goolkiisii koowaad uu ahay. Haddaba Dalot wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda ciyaaryahankii afraad oo noqday Bortuqiis oo Manchester United u ciyaara shabaqa gaaro: Ronaldo, Nani, Bruno Fernandes iyo this guy. Marka afartaas Bortuqiiska United waayahooda dabcan Premier League shabaq u gaareen. Markii ciyaarta 1-0 noqoto Manchester ma bedeli karaan waxa markay tagaan xerada ganaaxa fursad ma lahan. Mbeumo wuxuu ma gal rigoore camal lagu gal, waa istuuray, Cunha darbeeye, waa dhalan waase. Fursado badan ay heleen Manchester United ciyaarta ku dili karaan, waa dili waayeen somo. Macalinka xataa muu iska sugay intay 2-0 ka noqonayso? Hal mar ayuu wuxuu sameeyey shan bedel ciyaarta, waxaa waaba dilay, toos u dilay kulankii. Ninkan waxaa waaye kooxda laga qabtay yaa wax oo caqli geli kara ma. Bal fiiri, difaac difaac ku bedela ilaa hadda ka sabri lahay. Wuxuu keenay Leny Yoro bedelay, dhib ma lahanbu xataa Ayden Heaven ha bedel, cuniga la Yoro ha keenay 46 daqiiqa, dhib ma lahane. Kadib 68 daqiiqo wuxuu keenay Patrick Dorgu, Diogo Dalot ku bedelay. Waxaa kaaga sii dara Matheus Cunha bedelay, Ugarte keenay, difaacu galaya. Fiiri, Joshua Zirkzee bedelay, Mason Mount ku bedelay, Noble labadii weerar xitaa waa iska bedelay. Waxaa kaaga sii daran Luke Shaw iyo wuxuu ku bedelay haddana Lisandro Martinez. Ma ninkaa ma socdo, ma socdo, ma socdo. Waxaa waa ninkan kooxda caadi uu la gooyo habeen xisaabta isku toosneedu uu dhaafsiiye ku ciil badanaa, frustrated noqon habeenadan kale markii lagaa barbareeyo. Koo la dhaho Soungoutou Magassa ka dhashay Manchester United oo Faransiisa ciyaarta ka barbareeyay, gabgable eh, koorna lagu helay, koornadii soo tuur. Ilaa hadda waxaa ka sabri lahay macalinkii dabcan meesha taagan iyo ciyaartoyda Manchester oo isfiirinayaan. Set piece lagu soo tuur waxaa ilaa hadda iga daran markii soo wada dhaaftay ninaaba soo baxshay gooshku, nin goosh ku jiro soo baxshay, waa kubadda sorta ninaa soo bixiyey, xariif leba ku celsho shakab. Waxay noqotay ciyaartii 1-1 noqotay. Magassa 8 3 daqiiqo barbare barbare, waa xilli xun oo laga soo kaban karno, 1-1 ka dhigay. Xitaa Manchester markaas kadib daqado oo waxaa Jarrod Bowen soo gal, gool sharto oo soo dhigay, qof ku taabtaa waa ku kala lagu Manchester tiyaaba laga badi raba anaaba yaababa caawa walle waxbaa meesha ka dhacay. Ninkii ahaa Aaron Wan-Bissaka what a performance uu sameeyay halfka hore dhan ba asaa magaalka haysta. Squawka hadda waxay daawaceen first half kaliya 37 jeer kubadda taabtay, lix baas oo saddexdii dhammaystiran wuxuu gaarsiiyey final third ku gaarsiiyey, shan jeer oo kubadaha laba laba isku duel duel ku guuleystay, laba labada eh, afar jeer oo kooxda kubadda ka fogeeyey, laba tackle oo guul ku dhahan uu sameeyey, laba chance uu abuuray. Ciyaarta soo u ciyaara halfka hore Wan-Bissaka mali karteen. Dhibka qaybta dambane dhulkiisuu gala, waa difaacday. Calaa taxaal West Ham hadda Squawka waxay leeyihiin half time West Ham sagaalka ciyaar ugu dambeysa half time haddii ay dheelaan away.
Oo ay gool la-aan yihiin lagama badan sida u diiwaanka. Shan ciyaar ay badiyeen, saddex bareeji galan. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxaa waayaba dabcan waa ka warqabnaa kulankaana barbardhaceena. Marka 10 kulan ugu dambaysa West Ham United away Premier League ay haafka hore shabaqooda aan la gaarin, kooxdan bareeji ay soo helaan sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo dabcan hadda waa kana Sky Sport laga wareysanaya Jarrod Bowen iyo Soungoutou Magassa. Magacaasaan ka foqi lahaa. Magassa asaa barbaray, Magassa barbaray man of the match ciyaarta la siiyey, sababta Magassa naftu hore su wax u raacana malay kartiin. Caawa ciyaaraha ka dhacday. Midda kale, ilka shanle Brunona kooxda waa khasaaray. 5 daqiiqo lagu daray laba fursad oo qaali u helay, mid oo isku dhacday xerada goosha horteeda iyo mid kale dabcan iska soo tuuray Lisandro Martinez ma soo tuuray, goolaayihii gaari waaye. Hadduu ceshto gooli ahaan lahayd. Wuxuu maagay sideed ugu dhuf waan adagta ma lagu dhufi kara kubadaas oo kaleeto, hawadii ka aadataa. Markay ciyaarta garsoorka dhameeyay, taageerayaasha waa ooriyeen Old Trafford joogaan, sababto ee waxaa la joogaa December la joogaa, xilli waxaa midweek, toddobaadka bartamiisa, waa ummadda shaqay kasoo kala tagan, late time waay. Manchester United qofkii jeclaa xilligan oo kala daawan karo waa badin waayeen kooxdii. Marka waa xanaaqin taageerayaasha, khaylo fooriya bilaaban. Hadda Manchester 22 dhibcood, ayadii Liverpool waa garab balaalo, maba kala ag tagayaan, 18, 21, 22 sana la isku ag joogaa. Adduunka sidaa hadda muuqato garab walaal ma jirtaa, labada maba kala ag tagaanba. 22 waa isla dhaafi lahayn, 22, 18 wada joogda xasuustiin, 21 wada imaadeen, 22 waa la is ag fadhiyaa leh. Hadda isbuucii dhawaa West Ham Liverpool soo dishay, waa kana hadda nimankan waa ka badin waayeen, barbardhacay la galeen, 1-1 la galeen. West Ham barbardhac la gal ka waran, waa dameer faantaha ka cab caadi ah. Nuno Espirito Santo oo kooxdiis aad u liidatay, afar ciyaar oo isku xigta away laga soo badiyey oo loo arkay Manchester kulankan ani guusha waa siiyey. Waxaa isdhahay caaha waa adoo karkariis soo gal meesha Manchester oo badisay xisaab mana markaan xisaab isku dhubsida ugu daran tahaybo 24 dhibcood jaa waaba joogtiinbo. Aston Villa saddexaad ku jirta 27 leh, Chelsea waaba dhaqaaqa dhacay 26 gudba, waxba isku dhubsanaya ar xisaab horyaalkan awal Arsenal la gaaray, Arsenal waa tageene. Waxaa isdhahay Manchester soo dhaweey, Man City kusoo dhaweey, labaad keen, Champions League kusoo celi. Waxaa ani ii sawirna isee caawa kooxda u ciyaartaa habeen iyo maalin kaliya. Iyo ninkan ugu xiriir la dhaho Amorim oo wixii dhammaa iska bedelaa, waa naga tagdhaniyo. Nin kooxdiisii waxaa la dhihi jiray nin oo sac Saints ooga fadhiya ma kacdaa horta, waa may. Amorim kooxda ku fadhiya. Marka goormay kacaysa daran isku sheegin habeenadan oo kale xisaabta maba la qaldabo. Maresca taageeraha Chelsea ilaa hadda ka sabri lahaa muuqaalo soo duwan ujeedo dhahayn Chelsea Maresca nagu dheelay, waxaaba ka daran kanaa ka daran kanaa ka daran runta isku sheego oo habeenada easy winka loo arka aan badin karin. Wafan kuwal wixii la dhihi jiray waa kooxda waa khasaaraysanay nugu kala wado meesha. Waxaan kala aan sheegnay mal ani caawo aad u xanaaqsanay anoo Manchester United taageerin, waa sababta kooxda in hore u socotaan rabay, meel fiican aan keeno, ku sheekeysano, ku shaacireeno. Aawahay markay taageerayaasha Manchester hadda ii kala tagaan waxay leeyihiin hawshana hawshaa maba ahanba, business aan iska galayna ay leeyihiin sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa leeyahay tan iyo markii xilli ciyaareedka hore ilaa hadda waxaa leeyahay West Ham United, Manchester United waxaa leeyahay sida hadda muuqato waxay hadda sameeyeen Manchester United waxaa leeyahay since the start of the last season, waxaa leeyahay only tonight open West Ham United have conceded more goals from corner than Manchester United 15. Tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa hadda markii la fiirsho, Manchester United iyo West Ham ayaa ugu badan goolo shabaqoo la gaarsiiyey koornooyinka. West Ham 17 koorna inta lagu helay ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Manchester United waxaa lagu helay 15 koorno oo gool ka imaada. Marka Manchester set piece aad ay ugu dhibayn sida hadda muuqata. Marka akhyaare Bruno Fernandesna way socotaa maantaan dhehayna West Ham shabaqooda ma gaari doona? Waa maya. Saa darteed marka 40 darbo West Ham United ku riday, shabaqoodana ma uusan gaarin. Tonight caawa kaliya lix darbo ku riday si Opta Joy ku qoran, shabaqoodana waa gaari la. Saa darteed marka ciyaaraankan kooxdan waa dhibeen. Yaan war isku daalinne, Manchester ayadaa isku jiifta. Markaa soo kala kacdin alaana gaarsiiya. Haddaba hawsha haysii mala caawan waa lugos mateen dhibcaa lumisa. Midweek toddobaadkan bartamihiisa Arsenal iyo Manchester City bisa faa'iideen iyo Aston Villa. Liverpool iyo Chelsea, United ma dhaqaaqi karaan, meeshooda joogaan, ismadhaantii dhashooda waay. Dhanka Italia Serie A markay aadna, Coppa Italia, Lazio waa Arsenal, nima Arsenal urkoyis ku jira maqli jirta. Milan axadii Lazio ka badiyay 1-0. Horyaalka ayagana Coppa Italia caawa laga reebay 1-0. Waxaa go'aamiyay Mattia Zaccagni kulankoo 10 daqiiqo dhiman. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka ninkii odaga Allegri kooba laga reebay unbeatenkii 13 kulan ku dhawaad meelahaasi ahaayeen kooxda kubadda cagta AC Milan waa laga soo idliyay. Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Lazio guul qaaliya gaareen kadib markii halkaas gool eber ku badiyeen, quarter finaale usoo gudbeen. Marka waxay ka dhigan tahay Milan iyo jab aan caadin la kulmeen, koobkii ku xisaabtamayna banaanka laga dhigay. Dhinaca kale haddii aan fiirino Coppa Italia, waxaa dhiman hal kulana dhiman quarter finaalaha, waxaana kamid saddex AS Roma iyo Torino kulankaasa dhiman oo 13-ka Janaayo la ciyaari doona. Laakiin Bologna oo koobka difaacanayan ayagana caawa soo gudbeen, waxay ku badiyeen 2-1 ay kaga badsheen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, I think waxay la ciyaareen Parma, 2-1 kaga badsheen. Marka ayagana quarter finaale ay imaadeen. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.